Sidoo kale waxay xubnahan wasiirada ee muddooyinkii u dambeeyey howlaha shaqo u joogay gobolka Daadmadheedh ay maanta soo kormeereen deegaanka Beerato oo ay ka socotay qaybinta raashin ay soo direen guddida abaaraha ee heer qaran, islamarkaana qayb ka ahaa gurmadka iyo taakulada ay xukuumaddu gaadhsiinayso dadka abaaruhu saameeyeen. Raashinkan oo dhammaa ilaa 2000 oo qoys ayay deegaanada gobolka u kala direen guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdulaahi.
Waftigan qiimaha iyo qadarinta leh ee runtii ee inagu soo booqday halkan aanu ku soo dhaweynayno, oo maanta nasiib u helay inay gobolka Daadmadheedh muddo 2 habeena kormeerkooda ku qaato. Annagu waxaanu ka tirsanay guddiga taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Run ahaantii way noo hagar laadahay guddiga taakulaynta abaaraha ee xukuumaddu ay magacowday, taana ay madax ugu ahayd oo runtii annaga ayna soo gaarsiinaysay wasiiradda maanta qiimaha leh iyo qadarinta leh ee Shukri Xaaji Barbare ee wasiiradda deegaanka. Runtii waanu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa waftigan ballaadhan ee wasiirada ah ee ka tirsan xukuumaddeenna ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin soo dhowaada, deegaankiinnii iyo dadkiinnii weeye. Waxaad la kulanteen oo maanta aad fursad u hesheen raashinkii lasoo diray ee aad soo qaybiseen in isagoo dhulka la dhigo dadka ay qaadanayaan inaad markaasi soo gaadhaan. Waa intii ugu horreysay, intii kale stoorkii lagu rogay ayaad ku soo dhaafteen oo aad ku soo aragteen magaalada Oodweyne. Waxa weeyaan Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waxa weeyaan soo gaarsiinta dadkan tabaalaysan ee abaaruhu ay ku dhaceen.
Taana waynu uga mahad celinaynaa wasiiradan maanta halkan inuugu yimi inoo siday deeqda raashinka ee aynu halkan magaalada Beerato ku qaybinayno. Aad baynu uga mahad celinaynaa. Hawl iyo dhib baa loo soo galay raashinka, waxaana loo keenay dadka danyarta ee ku dhaqan halkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo weliba arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xeer Faratoon ayaa halkaasi dhammaantoodba uga duceeyey bulshooyinka abaaraysan ee ay wakhtigan diifta badani ka muuqato in Ilaahay raxmaadkiisa ugu deeqo.
Runtii maanta raashinkaa la keenay maaha raashin gidigeen inagu wada fulan, raashin wada deeqaya maaha deegaanka oo dhan, laakiin waxaa lagu soo talagalay intii maanta tahlaynin haddii aan la yidhahdaa in la siiyo. Waxaa runtii aan u mahad celinaynaa, anagoo madaxda u mahad celinaynaa runtii gacanta ku haysa. Waxaan usii mahad celinayaa guddidaa maanta halkan joogta ee nagala shaqaysa habeen iyo maalin ee intaa telefoonka ku taagan. Runtii waxa yara lasoo helo la keeno qaybisa, isa sii dhaafiso, si cadaaladana runtii u qaybisa, Sheekh Cabdisalaam madaxda ka yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa aan idiin sheegaya, gobol ballaaran weeyaan gobolkiina Daadmadheedh, waa gobolada waaweyn ayuu runtii ku jiraa. Gobolada waaweyn uu ku jiro Daadmadheedh waxa weeyaan deegaankiisa ballaaran, tuulooyinkiisa ballaaran, dadkiisuna waa badan yihiin. Marka maanta oo kale aanu keeno 2000 oo qoys ee layidhaha waa la qaybinayaa, Oodweyne inta soo barakacday ee dadka ah ayaad la yaabaysa.
Xaaladda aad ku jirtaan iyo muxuu ahaa sida aad muxuu ahaa noogu samirteen in aad muxuu ahaa idin soo gaadhno oo idin aragno, sidaa noogu samirteen inaanu muxuu ahaa idinka mahad celinno, muxuu ahaa idiinna ducayno, dhammaanteenna aynu wada ducaysano uun baanu halkan usoo gaadhnay. Laakiin hadal badan oo halkan aan idinka jeedinaynaa maanta muxuu ahaa ma nooma furna.
Dadkiina halkan jooga ee runtii sharafta leh, waan jeclaa waktigan wakti ka runtii beerihii aad beeratay magaca ku baxay iyo nimcooyinkii oo jira oo roobkii iyo barwaaqadii oo dooxyadaas soo dhimay biyo ku wada jiraan inaan beerata imaado waan Ilaahay waan ka rajeynayey. Hadday mar abaar ay jirta oo abaartan ballaaran ee qaranka ku habsatay ay timina, haddaan imanayo kolley maalin wax la qaybinayo, waxay doontaba ha ahaatee, iyadana Ilahay baan ugu mahadnaqaya inaanu maanta halkan idinku nimi. Anuu hadalka badin maayo.
Qodobka aan leeyahay waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa bari ilaa galbeed abaar aan taariikhda kii 100 jirka ahaa iyo kii ka weynaa midna aanu garanayn ayaa, maxaan ku dhahday, ku habsatay oona soo martay. Mar galbeed bay ku dhacday, galbeed oo dhan, oo dadku ilaa dhimasho ay gaadheen. Maantana dhulka ay ugu daran tahay waxa weeye waa dhinaca bariga. Runtii marxalad adag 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 ayuu dalku ku jiraa. Galbeed waa markaa aad baa loogu gurmaday markii hore, intii dhexena galbeed iyo bari maayo way saamaysay abaaruhu. Waxyaabaha ugu daranna waxaa ka mid ah biyola'aanta.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinla soo kulanno idinkoo halkan laydinku qaybiyey raashinkii aanu wax ka soo qaybinay, aniga iyo wasiirada halkan fadhiya qaarkood oo guddiga qaranka ee maxaa to taakulaynta abaaraha ku jira. Waa meel walba waanu ka dareensannahay, waa ognahay dee maxaa to abaarta iyo baahida iyo dhibta taagana dadkeenna wada haysata. Aad baanu uga dherigsanoo aad baa loola wada socdaa intaa sahankeeda iyo xogteeda iyo raadinteeda iyo qaybintooda iyo wax raadiskeedaanu ku jiraa. Waxaa ka waa la arkaa inaanay wax dadka ku filan ahayn, inaan wax idin wada gaadhaya ahayn, laakiin duruufta in sidaa noqotay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.